Wallaahi haa ku dhahay Dayaxow, khaniisaa tahay, anaana ku dhaaranaya in adi iyo gabadhaan la leeyahay Ilaah u naxariistee gabadha dhimanaysay oo afaarahan khaniisnimada adi lagu sayo oo ku kala tagteen. Wallaahi oo bilaahi tal ama gabadhaas aa u qaarijisin, wallaahi bilaahi waa ka hadlaya. Dhalinyarada Xamar joogta way kaa cabsanayaan, ma hadli karaan, laakiin saaxib ani maanta waa hadli karaa, ma fahantay? Inna igama kaa celinayso. Khaniis baa tahay Dayaxow. Taleefankaygii waa haystaa, taleefon uma baahni dhe, TikTokaygii waa haystaa. Qaxweystow walaalaa kuu malaynayay, wecel baa tahay, bahlaa igu noqotay, ninkaa aamine ishirqoolay ada ahayd, ma fahantay? Wallaahi Dayaxow inaan kala haraynin, khaniis baa tahay, anaa caddaynaya inaan khaniis tahayn, cidna kama cabsanayo. Ilaahiyow muslimnimada iga saaraa ku dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kitaab ku marayaa ninkan aa u jeedaan inuu khaniis yahay, asigiiyo wixii la shaqeeyay iyo wixii daba ordoba anaa ka hadlaayo, ma fahantay? Cidna kama cabsanayo. Dhallinyarada Xamar joogto kama hadli karto ninkan dhallinyarada ee. Wallaahi oo bilaahi tallaahi hal cod xun aa ka duubay, ma fahantay? Oo si wiil dhallinyara usoo duubay codkaa ka duubayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka shalaay ilaa Liibi aa dhaho niyow waa ku barayaa garkaagaa haystaa iga qallay aa dhaho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan wejigiisa dhabta haddaa arki leedeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way la yaabi leedeen, ma fahanteen? Wallaahi waa ka shalaynaya inaa afaarihiis galay, inaa oo in oo ani Dayax wax ka saabsan ka hadlay waa ka shalaynaya, waayo ani Xamaraa joogay. Xamar markii lagu leeyahay amniyaa jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal xab amniya inuusan jirin. Sababtaa waxay tahay canugan la leeyahay Cabdirasaaq Amiin uu qaxwaystay inuu ii shirqoolay aa saldhig Kaxda ku yaal oo jiingada 15 maalin ku xirnaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi anoona been sheegayn. Nin oo tali iska dhigaayo ani inuu garabtaagan yahay iska dhigaayo odayaha la shaqeeya asna khaniis eh, wallaahi oo bilaahi tallahi asna sawirkaagaa keenaa ku dhah hadda afaareyga ka bixi weyso ani ii hanjabaad ii hanjabaadayso, ma fahantay?
Ninkan loo yaqaano DJ ee walow dhuusaaye soo dalka kamuu tegin, soo ninkii la lahaa qurbuu galay maaha. Maxay tahay calaacalkan, calaatankan iyo waxa ka baxayo Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Haddii lagu soo dhibaateeyey, shaqsiga kusoo dhibaateeyey ayaa weli ku dambeeyo. Isaga wuxuu doonayaa dadka inuu u sheego in Dayax uu qaniis yahay, in xaaskiisu isaga uu dilay. Waxyaabahaas miyuu doonayaa inuu soo bandhigo, mise wuxuu doonayaa inuu asaga soo bandhigo isaga dhibaato loo geystay? Labadaas adinka bal kala qaada, oo midda hadda wiilkan yani ku qayla dhaaminayo dhankee un qaadnaa marka waaye. Waayo wiilkan marna wuxuu leeyahay aniga waa lii dhibaateeyey, Dayax baa ii dhibaateeyey. Dayax hadduu ku dhibaateeyey, Dayax dhibaataduu ku dhibaateeyey waa inaa ka sheegtaa, aad tirahda Dayax kada wa kada wa kada uu i geystay. Laakiin Dayax waa xaaskiisa dilay, Dayax waa qaniis, cid walbo la socoto waa qaniisiin. Yani waxyaabahaas, hadallada noocaas oo kale waxay muujinaysaa daciifnimo iyo muxuu ahay in uu leeyahay ninkaasaan doonayaa inaa aflagaadeeyo bisabab yani dhibaatadu ii geystay. Hadda rag iska celis ayuu macnaha waxa weye hadalkiisa o dhan kusoo aruursanaya. Laakiin Dayax Dalnuurshe, ninka loo yaqaano fanaanka Dayax, horta wejiye waxaa jirto aniga ninkan markaan fiiriyey fiiriyey fiiriyey, weji loo yaqaano waxyaalahan muxuu ahaaye hypocrisy mise hypocrite-ka qofka loo yaqaano wejiye ah ninkaasi in badan aan ka arkay. Yani waxaa weeye dadka badanaa yani Dayax waxay isqabteen mid yani waxaa weeye maanta liito, mid sarreeyo, mid dhexdhexa ah, yani shaksi walbo baraha bulshada isticmaalo, nooc walbo, yani class walbo uu ku jiro, Dayax Dalnuurshe waa isqabteen. Dayax cid aysan isqabanno isku dhicin ma jirto. Dayax qof la leeyahay yani waa miskiin, dadka ma soo dhex galo, waa qof qunyar socod ah, xitaa waa isku dhaceen. Qof la leeyahay waa faaqle, waa yani afkaasu ka waalan yahay, waa qof yani ummadda maanta Ilahi subxana watacala ilahu naga qaba ay taagan yihiin, waa isku dhaceen. Dayax cid aysan isqabanin ma jirto. Cid walba oo isqabtaana erey bay ku tilmaamaan. Soomaalidu waxay tirahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Dayax Dalnuurshe hal erey baa lagu tilmaamaa oo ah in la yidhaahdaa weliba laba maandho labada hadda wiilkan uu ku dhawaaqay uu lahaa xaaskiisa wuxuu u dilay yani in isaga yani xogtiis ay ogeyd inuu asaga ahaa qof yani laga roono ah, in midda kale laleeyahay laga roono wey in laleeyahay. Labadaa erey qof walboo isdagaalaan waa isdaba dhigaan. Dadka caanka horta iyagaan iska keen yaqaan annaga, ilan waxaa weeye iyagaa badanaan iska keen og, annaga waxba kama naqaano. Laakiin Dayax Dalnuurshe hal su'aal weydiiya, ciddii aragto mise la kulanta hal su'aal ha weydiiso. Dayax isaga inta shaksiyo baraha bulshada isticmaasho maxaa waay, maxaa keenay in asaga isqabtaan? Dayax muxuu ka duwan yahay fanaaniinta Soomaaliyeed? Muxuu ka duwan yahay tiktokerada Soomaaliyeed? Ma wuxuu ka duwan yahay youtuberada Soomaaliyeed? Ma wuxuu ka duwan yahay bulshaweynta baraha bulshada isticmaasho? Miyuu isaga waxa weye ka saameyn badan yahay? Miyuu ka duwan yahay? Maxay tahay waxyaalaha difference u dhexeeyo asagii baraha bulshada dadka yani waxa weye ku jiro? Su-aalahaas in la isweydiiyaa. Wiilkan hadda DJ Dhuusaaya ah wuxuu sheegayaa, cafwan haddii hadalkaas inuu diido laga yaabaaye, inkastoo asaga laftarkiisa bilaash baa hadda la dhadhaaranaya ma ahana wiilkani atiyaada kahor xitaa diinta waa ka bax u lahay. Yani waxaa weye aniga yani I love Christian xitaa uu soo qorqorayay. Ninkan muxuu ahay Dayax ah, nagaba dhaaf DJ warkiisa naga dhaafe. Ninkan Dayax ah dhibaatada wiilkan u geysta keliya maa waxaa la doonaya in laga hadlo. Dayax Dalnuurshe dhalinyarada horta inta tabarta daran horta wuu gumaadaa. Weliba kuwo fara badan waxaa arka ku calaacalayan ole Dayax wuxuu yacni waxaa weeye qori ayuu macnaha waxaa weeye intuu yani waxaa weeye daaha gadaashiis kala soo baxo ayuu qoorta naga saara u yidhahda itaageer, haddii kale waxaa weeye waa maqantihiin. Gangistarka nool ee magaalada Muqdisho noqday, kuwa uu isleeyahayna isku tabar baa tihiinoo waxba kama qaadi kartidna, sida dhalinyarada qaar hadda baraha bulshada waxaa weye iyaga laftirkooda xoogooda ku joogaan. Haddii maanta ay noqoto yani waxaa weye abkey abkey iyo hadday noqotona waxaa weye iska dhicinayo fooda yani asdarahayn u arkana, kuwaasna waxaa weye baraha bulshada isku cacayn oo iskula waxaa weye iskula gogoostaan iyo blog iyo waxbuu iskugu dardaraa unfollow iyo meelahaas waxaa weye ay yani waxaa weye isku haystaan. Dayax haddii waxaa weeye ciduu ka taagroon yahay inuu ku taagtaagsadaa diinta ma dhigayso. Dayax cidda uu isleeyahay waad ka gaarsiin kartaa soo doontaad ka yeeli kartaana inuu waxaa weye maanta ula dhaqmaa sida wuxuushtii oo kale waa laga wanaagsan yahay. Fanaanka ummaddan hadda ka dacwoonaysu fanaan u yahay. Dayax Dalnuurshe wuxuu isbidayaa yani waxaa weeye xil iyo yani waxaa weeye yani meel galaas uusan gaarsiisanayn waxaa weye isgaarsiinayaa. Laakiin aniga magaan shaqsi ahaan u hadlo magaalada Muqdisho, kulley aniga Soomaalina waan aqaanaa, magaalada Muqdishona waan aqaanaa. Laangaab walbo xitaa aad tahay, war shaksi walbo xitaa waxaa weye magaalada Muqdisho aan qofna kulahayn haddaad tahay xitaa qofna kuma liidi karo, qofna kuma hanjabi karo, qofna yani waxaa weye kuguma yani waxaa weye kuguma qaadi karo tallaabo qaldan, xaggaaga uma soo qaadi karo. Waad iska celinaysaa, cid walbana say kugula dhaqantaa ula dhaqanaysaa. Dayax Dalnuurshe waxyaaba fara badan oo de kolley baraha bulshada ku jiraanna way jiraan, laakiin hadalka muhiimadiisa wuxuu yahay Dayax dhalinyarada waa fanaankoodii. Ha ogaado inuu yahay fanaanka dhalinyarada, ha ogaado inuu yahay walaalka ka weyn ee dhalinyarada. Ma aha ninkii maanta intuu meel soo fadhiistaa dhalinyarada la gogoosan lahaa, waxaa weye wuxuu doono sheegi lahaa. Qaarkood waxaa weye intuu la calaatamo cay meelaha lasoo fadhiisan lahaa, qaarkoodna uu daha gadaashood waxaa weye kusi qarsuujiyaa alaabihii qanjaruufada hoosta iskaga dhiibi jiray camal. Dayax Dalnuurshe dhaqamada noocaas oo kale ah inuu wax ka bedelo bulshooyinta aad bay u jeclaan lahayd, waayo dhaqamada noocaas oo kale ah waxaa leh qofka khiyaanalowga ah, khiyaanalowga dhowrka wajiilaha ah ayaa waxaasoo kale iska leh. Waayo lagama baran qof muslim ah, mu'min ah, dhaqamada noocaas oo kale lagama yaqaano. Hadduu leeyahay dhaqamada noocaas anaa u bareeray waana leeyahay, taasna waa gooni. War Ilahi subxana wa tacala noo gargaara le. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiin.